Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Sheekada Buurane iyo Dhuubane. Laba saaxiibo ah ayaa si lama filaan ah isaga soo horbaxay xarunta tareenku maro ee Nikolaevsk. Mid wuu buurnaa, kan kalena wuu dhuubnaa. Kan buurani wuxuu ka soo casheeyey maqaayadda tareenka oo bishmihiisa weli waxaa kasii muuqday dufan dhalaalaya sida midh canab bislaaday. Waxaa kasoo kamkameeyey riixadda liin macaanta. Kan dhuubani wuxuu kasoo baxay tareenka gudihiisa oo wuxuu ku rarnaa shandado, xidhmooyin iyo sanduuqyo kale. Isagoo waxaa kasoo urayay riixda hilib doofaar karsan iyo carfiga bunka. Gadaashiisa waxaa indhaha soo taagaysay haweeney weyd ah oo lafta garhku si u dhuuban tahay, waana xaaskiisii uu weheliyey wiil arday ah uu dhalay oo baalasha indhuhu hoos jeeda. Brofri ayaa ninka buurani ku yaabay markuu arkay ninka dhuuban. Ma adigiiba saaxiibkay qaaliga ahaa? Badanaa sannadaha aanan ku arkin. Ilaahay amarkii ayuu ku dhawaaqay Dhuubane isaga oo qaadan la. Hadda waa Miisha, saaxiibkaanu isku dugsiga ahayn. Marna ma malaysan in aynu halkan isku arki doonno. Labadii saaxiib ayaa saddex jeer isdhunkaday, isku dhegdhegay, si weyn ayay isu fiiriyeen iyadoo ilmadu indhaha saarsaaran tahay. Farxad naxdin leh ayay labadoodaba ku ahayd. Saaxiibkayga qaaliga ah, ayaa Dhuubane bilaabay markay isdhunkashadii kala dhammaysteen. Yaa malayn karayay la yaabkan? Bal aan si fiican kuu dhugto. Sidaadii ayaa qurux iyo fariidnimadii kaa muuqataa. Weligaa sidaa baad ahayd, wiil dirac ah oo xarago badan. Aniguse marna ma ahayn. Ee warkaysi oo xaas ma yeelatay, ma lacagaysatay? Anigu waan guursaday oo sidaad u jeedid tani waa afadayda. Waxaa la yidhaahdaa Louise Newazambach. Hayo, madhabta Luther ayay qabtaa. Kanina waa wiilkayga Nathaniel. Fasalka saddexaad ee dugsiga ayuu dhigtaa. Halkii buu kasii waday Miisha. Tan iyo caruurnimadii ayaanu saaxiib ahayn, dugsiga hoose ayaanu ku wada jirnay. Nathaniel ayaa intuu cabaar fikiray koofiyaddii xirnaana awgii isaga rogay. Haa, dugsiga hoose ayaanu wada dhigan jirnay, ayaa Dhuubane ku celiyey isagoo sii wadaa. Ma xasuustaa sidaanu kuula kaftami jirnay oo kuugu yeedhi jirnay Herostratos? Sababtoo ah beri baad sigaar dabkii ku daloolisay buug dugsiyeed aad lahayd. Anigana waxaa la iigu yeedhi jiray Efeliates. Ay ugu wacnayd dadkan gadaashooda wax ka sheegi jiray. Dhalinyaro dhab ah ayaynu ahayn. Nat, waxba xashiixin ee soo yara dhawow. Tanina waa xaaskayga Nee Wazayanbakh ee madhabta Luther haysatay. Nathaniel ayaa isla yara faqay, kabacdina dhabarka aabbihii isku qariyey. Gartay, ee bal iiga waran adiga, xaalkaagu siduu yahay saaxiib, ayaa Buurana weydiiyey. Shaqo dowladeed miyaad haysaa? Ilaa darajadee baad sare u kacday? Haa saaxiib, darajada sideedaad ayaan gaadhay 2 sano horteed. Biladda Set Stanislas waan haystaa. Mushaharkaygu ma fiicna, waxse kama qabo. Xaaskaygu wax dhigtaa casharo muusig ah, aniguna waxaan sameeyaa kiishashka sigaarka lagu rito. Waa kuwo wanaagsan. Waxaan ku iibiyaa 1 ruubal, haddiise 10 iyo wax ka badan laga iibsado lacagta waan Ka dhimaa adigu waanu isdibirnaa. Marka hore waaxa ka tirsan wasaaradda ayaan ka shaqayn jiray, iminka waxaa laysoo bedelay halkan oo madaxa ka ahay qaybtan xafiiska, shaqadana halkaas ayaan kasii wadayaa. Ee bal adiguna ii waran, kolleyba darajada shanaad gaadhi ee sow ma ah? Maya ee kor u yara kac saaxib, ayuu ku yidhi. Dhab ahaan darajada saddexaad ayaan ahay, waxaana haystaa laba biladood. Dhuubane ayaa midab doorsoomay oo dhagax isu rogay, wejigii ayaa maroorsamay oo ilka caddayn qayaab ay ka muuqatay, indhaha iyo foolkaba in dhambiilo ka baxayaan ayaad mooday. Wuu sii shuuqay oo intiisii kasii dhuubtay oo haybad beelay. Shandadihii, guntimooyinkii iyo sanduuqyadii uu qabay intuu ku ogaa aragtidiisa way kasii muuqaal yaraadeen. Sankii ooridiisu wuu kasii dheeraaday intiisii hore. Wiilkiisii Nathaniel intuu digtooni isu taagay ayuu badhamadii shaarkiisa wada hagaajistay. Sarreeyow, aniga waxaa ii tahay sharaf saaxiibkayga caruurnimo inuu sidan arkayo mar qura noqday shakhsiyad maqaam leh oo muhiim ah. Waa ku sidee Bravery, ayuu Buurane si cadho ah u yidhi. Waa maxay codkaagan isbedelay? Aniga iyo adigu waxaynu isu niqiin tan iyo caruurnimadii. Qofka iyo darajadiisu marna inama ay soo dhexgelin. Kolkaas ayuu Dhuubane qosol yaryar ka kacay isagoo isla sii yaraanaya. Inaadna dhegaysatid sarreeyow oo isu soo kaaya taagto waxay ka dhigan tahay nimco cirka nooga timi. Kani waa wiilkayga Nathaniel, tanina waa Louis ee madhabta Luther raacsanay. Buurane waxaa kusoo dhacday inuu warkaas ka hortago, markuuse arkay wahabka haleelay Dhuubane iyo siduu naftiisa u liidayo ee wejigiisa ka muuqatay ayaa saddex daraja lihii caloosha qas kaga kacay. Intuu dib u yara gurtay ayuu Dhuubane gacanta usoo taagay. Dhuubane saddex farood oo dhexe ayuu ku dhegay sidii shinni faqiir ah, isagoo si yar u qusquslayana ku yidhi, "Haa, oo waa sidaas." Xaaskiisu way u riyaaqday. Wiilkiisa Nathanielna salaan iyo ixtiraam ayuu labada cidhbood isku dhuftay, koofiyadiina dhulka u tuuray. Saddexdooda waxay u ahayd farxad aan marna loo fadhiyey.